Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee taxanaha ku saabsanaa dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil ee loo yaqaanay dagaalkii Oktoobar. Barnaamijkuna waa barnaamijka amuuraha caalamka. Qaybtii koowaad ee taxanahani waxaynu ku soo qaadannay bilowgii dagaalka oo Masar ay guula gaadhay iyo jabkii soo gaadhay militariga Israa'iil oo qaar badan oo ka mid ah ay maxaabiis ahaan u qabteen ciidanka waddankaasi Masar. Qaybta labaad ee taxanaha dagaalkaasina waxaynu ku soo qaadanaynaa xogta dagaalka ee usbuucyadii dambe iyo wixii kala gaadhay Carab iyo Israa'iil. Markii shucuubta Carabtu ay maqleen guusha ciidamada Masaaridu ay gaadheen, waxaa kacday xamaasad xoog badan oo shacabka dalalka Carbeed ay taageero ugu muujinayaan Masaarida.
فعلا الشعب المغربي تحمس كثيرا.
Shacabka Morocco xamaasad aad u xoog badan ayay u hayeen dagaalka, taasina waxaa caddayn u ah olole dhiig shubisa ayaa waxa uu ka socday magaalooyinka waaweyn ee Morocco. Dabcan wuxuu ahaa ololo weyn, ayaa uu yidhi Saki Mubaarak.
حملة قوية جدا.
الرئيس الراحل هواري بومدين تبنى.
Madaxweynihii Aljeeriya ee xilligaasi Haru Bumeydiin ayaa ka dalbaday Midowgii Sofiyetka saanad milatari oo malaayiin dollar ku kacaysa oo ugu tala galay in la siiyo Masar iyo Suuriya, saanad milatari oo u dhiganta 100 milyan oo dollar, si markaasi ay ugu daboolaan baahida hubka, rasaasta, qalabka gaadiidka iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin.
وقطع غيار وغيرها.
Bishii Oktoobar 1973-dii caalamka Carabtu waxay muujiyeen midnimo ku aadan dagaalka Israa'iil, balse xalqaddan waxaynu ku ogaan doonnaa ismaandhaaf soo kala dhex galay hogaamiyaasha Masar iyo Suuriya, Xaafid Al Asad iyo Anwar Asaadaad, oo khilaafuu soo kala dhex galay. Usbuucii labaad ee dagaalka. Buuralayda Suuriya ee Golan Hay Israa'iil ayaa qabsatay 1967-kii dagaalkii 60 maalmood, halkaas oo ay weli haysato. Waa meel jooggeedu sarreeyo oo qurux badan. Dhinaca kalena waa dhufaysyo dhiig badan uu ku daatay dagaalkii Oktoobar 1973-dii. Waxaa ka taagan calaamado xusuus ah iyo qalabka ku burburay dagaalka faraha lagaga gubtay ee halkan ku dhex maray ciidanka Israa'iil iyo ciidamada Suuriya oo doonayey inay gudaha u galaan bartamaha Israa'iil lana soo noqdaan buurahani. Shantii maalmood ee dagaalkaasi uu socday, Israa'iil oo keliya waxay ku weyday 250 dabaabadood iyo boqolaal askari.
It was ambitious for the Syrians to think that they could penetrate.
Waxay ahayd fikir ay qabeen ciidamada Suuriya inay gudaha u geli karaan dhulka Israa'iil muddo 24 saacadooda, balse fikirkaasi waxa uu noqday mid aan ruboobin. Haddiise aanay ciidamada Israa'iil cuduud u adeegsanin, suuragal ayay noqon lahayd in ciidanka Suuriya ay soo jiidhaan, ayay tidhi Lynette Nesbicher oo ka tirsan kulliyadda ciidamada ee Sandhurst ee boqortooyada Ingiriiska.
It is entirely possible that a Syrian exploitation force could have penetrated into northern Israel within a day.
Wax ka yar 24 saacadood Israa'iil waxay abaabushay laba guuto oo ciidankeeda ka mid ah, kuwaasoo ciidamada duulaanka ah ee Suuriya u beddelay ciidan difaac ku jira. 10-kii Oktoobar ciidamada Suuriya waxay go'aansadeen inay dib uga baxaan buuraleda Golan Hay kadib markii khasaare xooggani uu soo gaadhay, waxaana ay dib ugu noqdeen meel ka dambaysa khadkii ay ka duuleen 1967-kii ee Israa'iil xabadda ay ku joojisay. Israa'iil markaasi waxaa hor yimid laba qodob midkood: inay qaadato, inay dagaalka sii waddo iyo inay halkaasi ku joogsato. Go'aanka ka soo baxay Talaafiif waxa uu noqday Israa'iil inay sii wadayso dagaalka ilaa inta ay qabsan karto, riixi karto, isla markaasina ay ciqaabi karto ciidamada kale ee cadowgeeda ah.
The game of breaking the ceasefire is a two-sided one. And we are going to press, and we are going to push, and we are going to bomb, and we are going to punish as much And as long as we can until the other side does understand the rules of the game.
Qorshaha dagaalka ayay xoojisay Israa'iil, waxaana diyaaradaheeda dagaalku ay duqaymo ka bilaabeen caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq.
במצב הכי גרוע חדר.
Waxay ahayd xaaladdii ugu xumayd ee suuragal ah. Waxaannu gudaha u galnay hawada Suuriya. Waxaannu duqaynay xaruntii ciidanka cirka iyo taliskii ciidamada Suuriya ee ku yaallay caasimadda Dimishiq, ayaa uu yidhi Ran Ronen oo ka mid ahaa duuliyaashii diyaaradaha Israa'iil. Waxay ahaayeen weeraradii ugu degdega badnaa ee Israa'iil hal mar ay la beegsato kaabayaasha ciidan ee Suuriya. Iyadoo duqaynta cirka ay si xoog la ugu socoto Suuriya, ayaa Israa'iil waxa ay haddana bilowday duulaan ciidan oo dhulka ah oo ku wajahan Suuriya. Laba qaybood oo ka tirsan ciidanka dhulka Israa'iil ayaa ka soo gudbay khadka xuduudda xabad joojinta ee ka hooseeyey buuraha Golan High, waxayna 60 kilomitir dhinaca bari u soo raaceen jidka taga magaalada Dimishq. Waxay soo socdaanba 11-kii Oktoobar maalin cad ayay foodda waxay istareen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ahaa iyo kuwa Suuriya ee difaaca ku jiray. Inkastoo ay difaac adag la kulmeen, haddana milatariga Israa'iil waa ay ka gudbeen, waxaana ay qabsadeen deegaanno hor leh oo ku yaalla gudaha Suuriya.
بدأ الانحسار عندما قام الإسرائيليون بهجوم مضاد.
Jabka ciidanka Suuriya waxa uu bilaabmay markii Israa'iil ay soo qaaday weerar adag. Qaybtii koowaad ee ciidanka ayaa jabka bilowday, iyagoo haystay 250 dabaabadood. Taasi ayaana sababtay in ciidanka Israa'iil ay sii socdaan oo ay dhul hor la qabsadaan. Waan xusuustaa maalintaasi madaxweyne Xaafid al Asad waxa uu soo saaray amar uu ku beddelayo taliyihii aaggaasi, isagoo mid kala magacaabay.
وتعيين قائد آخر محله.
Waxaa soo ifbaxday sheekooyin ku saabsan in madaxweynaha Suuriya Xaafid al Asad uu ciqaab ku bilaabay saraakiisha ciidanka ee uu ka dareemo cabsi furimaha dagaalka ah.
أنا أذكر أنه حصل نعم ذلك.
Haa, waan xusuustaa, ugu yaraan hal askari ayaa la xidhay, kuwo kalena waa la dilay. Waxaa kaloo aan xusuustaa mid ka mid a saraakiishiisii sare ayaa uu u yeedhay madaxweyne Xaafid al Asad, waxaana uu ku bilaabay xisaab adag. Waxaa dhacday in sarkaalkii uu isku toogtay madaxweynaha hortiisa oo uu isdilay, ayaa uu yidhi Hishaam Jabiir.
مسدسه أمام الرئيس.
Tallaabada adag ee Xaafid al Asad uu kula kacay saraakiisha ciidankiisa ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay cadho uu ka qaaday ciidanka Masaarida ee ka soo ruqaansan waayey goobihii ay dagaalka ka bilaabeen oo ahayd nawaaxiga bari ee Suweys Kanaal, waxaana ay dib u riixeen ciidamada Israa'iil, balse tallaabo kale may qaadin. Madaxweyne Xaafid al Asad waxa uu telefoon u diray madaxweynihii Masar Anwar Saadaat.
فكان الرئيس الأسد
Waxaana uu ku yidhi: "Mudane madaxweyne, ciidanka soo dhaqaaji. Dhammaan ciidankii cirka iyo kuwii dhulka Israa'iil waxay ku soo jeedaan Suuriya. Ma jiraan wax idinka hor istaagaya inaad qabsataan Sinai, waana sidii aynu isku ogayn." Balse wax jawaaba kama u helin.
ولا جواب.
8 bilood ka hor intii aanu dagaalku bilaabmin, madaxweyne Xaafid al Asad iyo Anwar Saadaat waxay ku kulmeen Qaahira, waxaana ay ku heshiiyeen in dagaal wadajira ay ku qaadaan Israa'iil oo midkoodba dhan uu ka weeraro. Balse iminka waxay u muuqataa labada madaxweyne inay ku kala aragti duwan yihiin dagaalkii ay wadajirka u bilaabeen.
Assad told me that from the moment of his seizure of power,
Xaafid al Asad waxa uu ii sheegay isla markii uu la wareegay xukunka xisbigii Albacas inuu doonayo inuu ka arguto guuldarradii dagaalkii 6da maalmood 1967-kii ee Suuriya laga qabsaday buuralayda Golan, oo isaga laftiisu markaasi uu ahaa wasiirkii difaaca. Sidaasi awgeed
Israel and when Assad himself had been defense minister.
waxa uu dareemayay mas-uuliyad shakhsi ah inuu dagaal u galo sidii uu u soo celin lahaa dhulkaasi ay dalkiisa ka qabsatay Israa'iil. Xaafid al Asad waxaa u qorshaysnaa dagaal xorayna.
As a war of liberation.
Balse waxaa la odhan karaa madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaat Isagu waxa uu qorshaystay dagaal kooban si uu farriin maskaxeed ugu diro quwadihii dunida ee Warsaw iyo NATO, kadibna wadaxaajood nabadeed loo bilaabo iyaga iyo Israa'iil.
أول ما رئيس سادات تولى.
Taliyihii aagga labaad ee ciidanka Masaarida, Cabdulmuncim Khaliil, waxa uu yidhi: markii uu talada qabsaday Anwar Saadaat 1971-kii ayuu nala kulmay, waxaana uu yidhi: waxaan rabaa wax kasta inaan soo celiyo. Waxaan u baahnahay in yar dhinaca kale inaynu uga gudubno Suweys Kanaal, kadibna inagu filan.
في الشرق وأنا أحل القضية.
Usbuucii hore ee dagaalka waxaa muuqatay in ciidanka Masaaridu ay xaqiijiyeen hadafkii madaxweynahooda ee ahaa waa inaynu Suweyska ka tallawnaa oo dagaal muujinnaa. Balse Saadaat muu lahayn aragti ku aadan dagaal ballaadhan oo dhulka ka maqan oo dhan ee jasiirad lamoodda Siinaai uu ku soo ceshanayo, balse waxa uu ku talagalay in wadahadal lagu keeno dhulkaasi maqan intiisa badan. Subaxnimadii hore ee 13-ka Oktoobar 1973-dii, Saadaat waxaa loo kiciyey kulan degdega oo uu la yeelanayo danjirihii Ingiriiska, kaasi oo siday baaq dhexdhexaadina oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Ingiriisku waxa uu u sheegay Anwar Saadaat in Israa'iil ay ogoshahay xabajoojin tilmaamaysa inaan la isu soo dhaafin halka iminka la kala joogo.
צה"ל הוכה קשה, צה"ל לא צלח.
Ciidanka Israa'iil ee la dagaalamay Masar waxaa soo gaadhay burbur xoog leh, jab weyn ayaa gaadhay. Sidaasi awgeed diyaar ayay u ahaayeen xabad joojin kasta, ayaa uu yidhi Yuri Milistiin oo ka mid ahaa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamay dhinaca Masaarida. Anwar Saadaat waxa uu yidhi: diyaar uma yihi xabad joojin haddii aanay Israa'iil ka bixin guud ahaan saxaraha Sinai.
Things were going very well for Sadat. He didn't want to stop the war. Something dramatic had to be done to persuade him.
Masaaridu waxa ay diyaariyeen laba qaybood oo ciidan oo qayb kastaaba ay aad u hubaysan tahay, welibana ay wadato midkiiba 250 dabaabadood iyo hubka kala duwan, kuwaasi oo ku sugnaa qaybta galbeed ee marinka Suweys, kuwaasi oo wakhti kasta weerar geli kara amaba xoojin kara haddii la weeraro ciidanka Masar ee dhanka bari uga tallaabay marinka Suweys. Guutooyinka heeganka ahaa ee Masaarida ee ku sugan galbeedka Suweys waxaa culays xaddhaafa ay ku haysay taliskii guud ee ciidanka Israa'iil oo markaasi uu hoggaaminayay taliyaha guud Jenaraal Ali Caasir. Waxay ka cabsi qabeen in mar uun ay guutooyinkaasi soo dhaqaaqi karaan. Jenaraal Ali Caasir waxa uu filayey in ciidanka Masaaridu ay weerar rogaal celisa oo diyaara ay soo qaadayaan 9-ka Oktoobar, balse dhinaca Masaarida maalintaasi ciidankoodu wax dhaqdhaqaaqa may samaynin.
Divisions to the Israeli side for two reasons. One, not to have to cross while those two divisions are waiting for him on the bank of the canal when you're very vulnerable.
48 saacadood kadib, madaxweyne Anwar Saadaat ayaa amar cusub oo aan la filaynin waxa uu faray wasiirkiisii dagaalka, Jenaraal Axmed Ismaaciil. Waxa uu amray inay fuliyaan qaybtii labaad ee dagaalka oo ciidamada Masar ay hore ugu dhaqaajiyaan saxaraha Siinaai. Waa arrintii uu filayey taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, Jenaraal Ali Caasir.
يوم 11.
11-kii Oktoobar waxaa ii yimi wasiir Axmed Ismaaciil. Waxa uu yidhi: ciidanka waa inaan weerar gelinnaa oon hore u dhaqaajinnaa. Waxaan ugu jawaabay: suuragal maaha sababo dhowra awgood, ayaa uu yidhi taliyihii guud ee ciidanka Masar, Sacad al Shasli.
غير ممكن عشان كيت وكيت وكيت وكيت. جالي يوم 12.
Maalintii labaadna wuu ii yimi isagoo leh: waa inaan weerar qaadnaa si aan Suuriya uga dejinno culayska dagaalka. Waxaan ku yidhi: suuragal maaha inaan culayska ka dejinno Suuriya, waayo diyaaradaha cadowgu way awoodaan inay duqeeyaan furimaheenna oo dhan.
ويستطيع أن يثبت أي جبهة. ويوم
Mar saddexaad ayuu ii yimi isla maalintaas, waxaana uu yidhi: waa go'aan siyaasi ah, waana in la hirgeliyaa.
سياسي وواجب التنفيذ.
Dood dheer kadib, wasiirkii dagaalka Axmed Ismaaciil waxa uu si toosa ugu yeedhay taliyayaashii qaybaha aagga koowaad iyo aagga labaad, waxaana uu siiyey amarka ah inay weerar geliyaan ciidanka oo ay u dhaqaaqaan dhinaca bari ee saxaraha Siinaai.
يا دوبك وصلوا بسيط.
Markiiba way ila soo hadleen labada taliye, waa Sacad Ma'muun iyo Cabdulmuncim Waasil, iyagoo leh: ma fulin karno amarkan uu wasiirku noo diray. Weliba Sacad Ma'muun waxa uu yidhi: waxaan diyaar u ahay inaan iscasilo.
بتاعته.
Isla habeenkaasi labada taliya ayaa looga yeedhay Center 10 amaba xarunta 10aad ee ku taallay taliska ciidamada ee magaalada Qaahira. Ilaa saqdii dhexe wasiirka dagaalka Axmed Ismaaciil waxa uu ku adkaysanayey in arrintu ay tahay go'aan siyaasi ah, waana waajib in la fuliyo. Haddii aad samayn weydaan waa amar diiddo. Sidaasi awgeed waxa keliya ee aannu samayn karnay waxay ahayd inaan qaadanno amarka, balse aannu ka shaqayno sidii aannu dib ugu dhigi lahayn weerarka ilaa 24 saacadood.
عطلناها إيه 24 ساعة.
Iyagoo aan iska warqabin, isla wakhtigaasi saraakiisha Masaaridu ay ka doodayaan weerarka dhinaca bari loo qaadayo, ayaa xafiiska ra'iisul wasaarihii Israa'iil Golda Meir waxaa ka socda mashquul oo saraakiisha dagaalka qaabilsan ee Israa'iil waxay ka doodayaan inay ka gudbaan Kanaal Suways oo ay dhabarjabin sameeyaan. Madaxii sirdoonka Israa'iil ee Mossad Svi Samiir ayaa shirka ka qayb galay. Kulankan ayaa lagu qabtay Tel Aviv, waxaana loo yeelay wasiirro iyo saraakiishii milatariga. Intii kulanku uu socdayna qof ayaa soo galay kulanka isagoo hadal hoose dhegta u saaray taliyaha sirdoonka Svi Samiir. Dibadda ayaanay u wada baxeen labaduba.
Someone entered and whispered into Zamir's ear, and he excused himself and went out.
Mister Samiir, taliyaha Mossad, waxa uu shirka ku soo laabtay isagoo hayo xog uu ka helay basaas jooga bartamaha Qaahira, isla markaasina sheegaya in maalinta berriya ciidamada Masar ay weerar bilaabayaan, isla markaasina wixii ciidan difaaca dambe ku hadhsanaa oo dhan ay ka gudbinayaan kanaalka Suways. Maalintii xigtay 13-kii Oktoobar, Israa'iil waxay heshay xaqiijinta warkaasi. SO Blackbird oo ah diyaarad nooca waxbasaaso oo Maraykanku uu leeyahay ayaa sawirtay galbeedka marinka Suways in ciidankii joogay oo dhan ay ka guureen. Ciidanka Masaaridu xilligaasi waxay galeen khaladkii ugu weynaa ee dagaalka. Israa'iiliyuuntuna waxay go'aansadeen inaanay wax duqayna u geysanin ciidanka Masaaridu inta ay gudbayaan, sababtoo ah waxa ay doonayaan in dhinaca kale ay u weydaartaan.
إبراهيم العرابي.
Ibraahim Alcaraabi oo ah taliyihii qaybta 21aad ayaa igu yidhi: "Waxaan u qaadan waayey in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil aanay waxba noo geysan markii aannu dabaabadaha iyo ciidanka ka tallaabinaynay Kanaal Suways. Waxba ma dhicin, xitaa hal taangi waxba lama yeelin." Sidaasi waxaa yidhi Gamaal Xamaad oo wax ka qoray dagaalka.
في العبور من الغرب إلى الشرق، سابوه العبور.
Qorshaha ciidanka Masar waxa uu ahaa inay isgarab galaan afar ciidan oo si siban ay ugu jihaystaan goobaha istaraatiijiga ah ee saxaraha Siinaai. Saddex ka mid ah waxaa weerarka qaadaya guutooyinka ciidanka lugta ah, dhexdana waxaa culayska saaraysa taliska 21aad oo ku hubaysan gaadiidka culus ee dagaalka. 14-kii Oktoobar 6:30 subaxnimo, ciidamada Masar dagaal ayay isu diyaariyeen, waxaana ay u dhaqaaqeen dhinaca bari ee saxaraha Siinaai, iyagoo saxarahaasi ay sidaasi isu garab galeen taangiyada faraha badan ee Masaarida.
Suddenly, out of the eruption of Egyptian tanks,
Ayaa jidgoyn qorshaysan waxa u galay taangiye Israa'iil ay leedahay.
Then all the tanks came up, and boom, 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 boom.
Daqiiqadihii ugu horreeyeyba guutadii dabaabadaha 21aad ee Masar, guutadii 21aad ee dabaabadaha ee Masaarida ayaa khasaara uu soo gaadhay. Sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidankan watay, Korneyl Sida Abutawfiiq Al-Shaadi, ayaa ku dhintay dagaalka. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ciidamo iyo saraakiil kale. Jahawareer badan ayaa ka jiray furinta dagaalka.
النسق الأول.
ובהחלט הצלחנו לעצור עשרות.
Yuri Dori oo ka tirsanaa qaybta 600aad ee ciidamada kaydka Israa'iil waxa uu leeyahay: "Waxaannu ku guulaysanay inaannu joojinno boqolaalka taangi ee Masar ee nagu soo jihaystay, iyadoo aanu khasaare badan naga soo gaarin dhankayaga."
שתי ההתקפות הכושלות.
Markii ay gaadhay duhurkiiba waxaa la ogaaday in ku dhow 250 kaarayaashii Masar in lagaga gubay dagaalka. Taliskii ciidamada Masar waxa uu go'aansaday ciidankoodii duulaanka u ahaa dhinaca bari inay dib ugu soo noqdaan dhinacii galbeedka.
هي كانت محاولة.
Wuxuu ahaa iskuday ah in Suuriya culayska laga qaado, balse may suuro gelin, waayo masaafada noo dhaxaysa waa 500 oo kilomitir ugu yaraan. Sidee baa culayskaannu uga qaadi karnaa? Xaqiiqdii marka ay Masaaridu weerarka bilaabeen oo ay doonayeen In culayska dagaalka ay ka khafiifiyaan Suuriya. Israa'iil waabay qabsatay furimaha dagaalka ee Suuriya, mana jirto dagaal socda oo laga kor qaadayo Suuriya. Balse xilligaasi Israa'iiliyiintu waxay xoojinayeen difaacooda, maadaama ay soo socdaan ciidamo Ciraaqiyiina oo xoojinaya kuwa Suuriya.
הגיעו והם נערכו בהפתעה מול היחידות.
Yaab ayay nagu noqotay markii aannu aragnay ciidamada Ciraaq oo na soo weeraray. Farriin ayaannu dirnay aannu ku sheegayno in ciidamadii Ciraaq ay dagaalka soo galeen oo ay ku soo jeedaan Golan Hay. Waxay isku dayeen inay nagu canaantaan annaga, balse waxba kamaannu qaban karin.
אבל מה לעשות, ככה זה עובד.
Waaxdii saddexaad ee ciidanka Ciraaq ayaa si deg dega uga soo dhaqaaqday fadhiisimahoodii ku yaalay duleedka Bakhdaad. Iyagoo soo socdaalay in ka badan 1000 kilomitir ayay soo gaadheen caasimadda Dimishiq.
لما وصلنا
Habeennimo ayaannu soo gaadhnay duleedka Dimishiq. Dad shacaba ayaa halkaasi joogay. La yaab ayay ku noqotay, "Ma Ciraaqiyiin ayaa tihiin?" Waxaannu ku nidhi, "Haa, Ciraaqiyiin ayaannu nahay. Soo dhowaada oo Ilaahay dartii u badbaadiya sharaftayada," ayaa dadkaasi shacabka ahaa ay yidhaahdeen.
For God's sake, save our honor.
Waxaanay u arkayeen guul kama dambaysa inay gaadheen. Aad ayaan arrintaasi noo qiiro gelisay. Waxaannu bilownay hadafkayagii inaannu xaqiijinno oo aannu tusno in xaaladdu ay isbeddeshay, ayaa uu yidhi Racad Xamdaani.
هو كلها في تقدم، في انتصارات. هذه أول صدمة انصدمنا بها.
Iyagoo aan nasanin ayaa ciidankaasi ay toos u galeen furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan ciidanka la soo jebiyey ee Suuriya.
שעות הצהריים.
Ori Or, taliyihii qaybta 679aad ee ciidanka Israa'iil, waxa uu yidhi: "Gudaha ayaannu ugu jirnay dhulka Suuriya. Maalintaasi waxaan dareemay siigada iyo boodhka hawada ku jira, balse waxaan u malaynayey qayb ciidankayga ka tirsan inay nawaaxiga wareegayaan. Hase ahaatee, mid ka mida taliyayaashii la shaqaynayey ayaa ii sheegay inay jiraan ciidamo aad u soo dhow."
כ-1,000 מטר.
وفي هذا الموقف يعتبر
Xaaladdaasi markii aannu gaadhnay goobta, Suuriya waxay u ahayd guul istaraatiijiyadeed. Wakhtigana waxa uu ahaa mid muhiima, waayo haddii aanan ku iman lahayn 24 saacadood gudahood, way adkaan lahayd, Israa'iilna waxay qabsan lahayd suuqyada Dimishiq.
تكاد أن تكون على أسوار دمشق.
Ilaa 60 diyaaradood oo ay lahaayeen ciidanka Ciraaq ayaa mashquuliyey hawada Dimishiq si hakad ay u geliyaan duqaynta diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Markii la arkay diyaaradaha dagaalka ee Ciraaq ee gaafureegaya hawada magaalada Dimishiq, taasi waxa ay dhiirigelisay duuliyayaashii ciidanka Suuriya ee markii hore cabsi ama walaac ay ka niyad jebisay inay difaacaan dalkooda. Markii ay arkeen diyaaradaha Ciraaq oo hawada ku jira, mid waliba waxa uu fuulay diyaaraddiisii si ay u gutaan waajibkooda.
على تنفيذ الواجبات يسابقون.
Gurmadka ciidanka Ciraaq ee Suuriya yimi waxay sidoo kale kicisay damac ku beernaa Urdun oo iyada lafteeda Israa'iil ay dhul ka qabsatay dagaalkii 6da cisho ee 1967kii.
هذا الحقيقة أحرجتنا كثيرا.
Waxaana ciidanka Urdun ay muujiyeen inay la jiraan ciidamada Suuriya. Cutubyo ciidanka Jordan ka mid ah ayaana gudaha u galay Suuriya si ay ula saftaan ciidamada Ciraaq iyo kuwa Suuriya, sida uu sheegay Boqor Xuseenkii dalkaasi.
In the face of the present developments, the Jordanian forces entered Syria and have been heavily engaged in action throughout yesterday.
Balse Ciraaq iyo Jordan may ahayn kuwii ugu horreeyey ee u gurmada Suuriya. 5 bilood ka hor intii aanu dagaalku bilaabmin ayaa Boqor Xasankii labaad ee Morocco waxa uu diray guuto ka mida ciidanka Morocco, kuwaasoo loogu magacdaray Tajriida, oo ay macnaheedu tahay caawimo. Marookaanka waxaa la siiyey inay ilaaliyaan dhinaca bari ee buurta Jabal Sheekh.
فالمغاربة أعطوا الشرقية لمرصد جبل الشيخ.
במובלעת הסורית מצאנו
Fulinta Suuriya waxaa markii koowaad aannu iswajahnay ciidanka Morocco, kadibna ciidanka Ciraaq, markii xigtayna Urdun, kadibna Sacuudiga. Afar ciidan ayaannu halkaasi iskaga hor nimi, ayaa uu yidhi Afegador Kahalani, taliyaha qaybtii 77aad ee taangiyada Israa'iil.
ארבעה צבאות שאנחנו לחמנו נגדם.
Israa'iiliyiinta khasaare xoog leh oo askar iyo qalabkaba soo gaadhay ayay kala kulantay 4tii cisho ee dagaalkuu socday, balse waxay ku guulaysteen inay dhul qabsadaan. Iminka Israa'iil waxay u muuqataa inay wuxuun uga suuro galeen hadafkii ay ka lahayd furinta waqooyi. Markanna waa inay dareenkeeda u leexisaa dhinaca koonfurta iyo dagaalka Masar ay kula jirto. Israa'iil waxay diyaarisay qorshe dagaal oo ciidan oo dhabarjabina oo ay ugu tallaabayso galbeedka Suways si ay u weydaartaan ciidanka Masaarida ee gudaha u soo galay Siinai. Jenaraal Ariel Sharon oo 2001dii ilaa 2006dii ra'iisul wasaare ka noqday Israa'iil, oo xilligaasi ahaa jenaraal ciidamada watay, ayaa xilligaasi oo ahayd 1973dii waxa uu hoggaaminayay ciidanka doonayey inay qabtaan weerarkan halista weyn ay ku gadaaman tahay. Waxaana Ariel Sharon uu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee qorshahan degay, isla markaasina laga maqlay inuu doonayo in ciidanka Israa'iil galbeedka looga tallaabiyo kanaalka Suways, balse waa laga diiday xilligaasi.
On the other side of the canal. That's the only place where it can be terminated. This is the first time I hear that we are going to cross the Suez Canal. It was around 7:30, October the 6th, Yom Kippur, in his kitchen in Beersheba.
Iminka ayay u muuqataa suuragal inay tahay in taasi la sameeyo. Markii ciidanka uu soo dhaqaajiyey Ariel Sharon, waxa uu ku beegay meel dhexe oo ka bannaan fadhiisimada ciidamada waaxda labaad iyo waaxda saddexaad ee ciidanka Masar. Dhexdoodana waxaa ku taallay haro loo yaqaano Harada Qadhaadh, waxaana la yaab lahayd inaanay jirin wax iska caabina oo ay la kulmeen ciidanka Israa'iil oo kaga timi ciidankii Masar, maadaama aanay is arkin labada ciidan. Ciidamada Israa'iil markii ay harada Qadhaadh soo gaadheen, waxay in yar u leexdeen dhinaca waqooyi, halkaasoo ay ku ogaayeen fadhiisimadii laga qabsaday ee loo yaqaanay Baarleef. Waxaana ciidanka weerarka ee Israa'iil ay heleen 40 kilomitir oo bannaan oo u dhaxaysa fadhiisimada ciidanka labaad iyo ka saddexaad ee Masar. Intii aanu tallaabin ciidanka, Jenaraal Ariel Sharon waxa uu taar u diray madaxdii sare Israa'iil isagoo weyddiisanaya amar uu ku tallaabo, balse waa laga diiday, waxaana loogu jawaabay: "Ciidankaagu waa kuwa keliya ee u kala dhexeeya cadowga iyo magaalada caasimadda Tel Aviv."
We have to arrive in their rear. They tell him, "We cannot afford to do what you are suggesting because you are the only division which we got intact. You are the only one between the enemy and Tel Aviv."
Marka ciidanka halkaasi uu geenaya Ariel Sharon waa intii aanu soo gudbin ciidanka xoogga leh ee Masaaridu, balse markii la ogaaday ciidanka Masar inay u soo gudbeen oo ay gudaha u soo galeen Sinai, qorshihii cagta hoosteeda ku jiray ee uu waday Ariel Sharon ayaa boodhka laga jafay, waxaana loo oggolaaday inuu ciidankiisa u tallaabiyo galbeedka Suways oo ah gudaha Masar, hase yeeshee aanay joogin wax ciidamo ah oo Masar ay leedahay. Waxaana bilaabmay inuu doonto qalabkii ciidankaasi uu ku tallaabin lahaa, buundooyinka iyo qalabka kale ee ciidanka gaadiidkuba ay kaga gudbi karaan biyaha kanaalka Suways. Qaarkood waxaa laga soo iibiyey Yurubta Bari, kuwo kalena waxaa lagu farsameeyey gudaha Israa'iil.
It was 200 meters long, metal bridge with metal rollers, iron rollers, but the rollers were filled with substance that floated.
Waxaana ka mid ahaa cagafyo loogu talagalay inay kala jeexaan ciidda ku moosan kanaal Suways. Waxaana halkaasi ka qarxay dagaal lagu magacaabo Beerta Jiniiska, maadaama goobtaasi laysku fara saaray ay ahayd meel ay degganaayeen mashruuc beeraleyda la xidhiidha oo ay ku lug lahaayeen khubaro Jabaaniisa. Ciidamo kooban oo kuwa Masaarida ah oo aan badnayn ayaa goobtaasi ku sugnaa markii ciidanka Israa'iil ay soo galeen. 15-kii Oktoobar ayay ciidamada taangiyada watay ee Israa'iil ay dagaal ka bilaabeen beerta Jiniiska.
Halkaasoo ay ku kulmeen ciidanka difaaca Masar ugu kooneeyey oo ku hubaysnaa gantaalo casri ah oo loo yaqaano liidka taangiyada.
ואני זוכר את השיחה שהתנהלה בין
Khasaare culus ayaa soo gaadhay ciidankii Israa'iil ee dhabarjabinta damacsanaa ee uu maamulayay Ariel Sharon. Kadibna Israa'iil waxay qorshaysay in ciidamo si gaara u tababaran halkaasi loo diro, gaar ahaan goobta laga tallaabo ee Kanaal Suweys, si ay dagaalka u xoojiyaan. Goor saqdhaxaa ayay soo gaadheen Suweyska ciidankii sida gaarka ah u tababarnaa ee Israa'iil, kuwaasi oo watay baabuur iyo doonyo nooca la buufiyaa.
Paratroop brigade reached the canal on half tracks and carrying with them on the half tracks rubber boats, and they crossed, uncertain of what they would find on the other side. And the first man to climb on the other bank yelled "Clear," and they knew there was no one there, and they established a bridgehead. So there was now an Israeli presence on the western bank.
Isla markiibana waxay u gudbeen dhinaca galbeed ee Kanaal Suweys, balse ciidanka tallaabay ee Israa'iil xilligaasi may haysanin wax taangiya. Sidaasi awgeedna 16-kii Oktoobar ayaa Jenaraal Ariel Sharon waxaa taangiyadii ugu horreeyey uu ka tallaabiyey kanaalka. Markaasi ayaanay suuro gashay qaybihii ugu horreeyey ee qorshihii uu ka damacsanaa tallaabinta ciidankaasi.
Just when we arrived there, and it's quiet around, and we are there on the canal. Sharon sends between 12 to 20 tanks across the canal. And what happens is exactly what he said. And it's in disarray. The Egyptians don't know what happens to them for 24 hours. That arrival in the rear of the enemy was exactly what Sharon was aiming at. And the decisive phase of the war is closing now.
Iyadoo ciidanka Israa'iil ay soo tallaabeen oo ay Masar gudaheeda ku jiraan, madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaat waxba kalama uu socon, waxa waa ugu baryay furinta dagaalka. Mana jirin farriin soo gaadhay oo loogu sheegay Israa'iiliyiintii inay dabaabada soo tallaabiyeen. Waa markii ugu horraysay ee fagaare lagu arko intii dagaalku uu bilaabmay. Anwar Saadaat waxa uu socdaal dhoolatusa ku maray fagaaraha Qaahira, isagoo ku sii jeeda xarunta baarlamanka. Waxaa la socda wasiirkiisii dagaalka Axmed Ismaaciil.
وأظنكم توافقونني.
Waxa uu shacabka Masaarida u sheegay inuu diiday xabad joojin ilaa inta Israa'iil ay ka baxayso guud ahaan jasiiradlamooda Sinai. Isla maalintaasi uu baarlamanka ka hadlayey Anwar Saadaat, dhinaca magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iilna war kale ayaa yaallay.
At 4:15 this afternoon, the Israeli population were told for the first time that their troops were on the west bank of the Suez Canal.
Ra'iisul Wasaare Golda Meir waxay ugu bushaaraysay xubnaha baarlamanka iyo dadweynaha Israa'iil in ciidanka Israa'iil ay tallaabeen oo ay joogaan galbeedka Suweys. Hadalkaasi ayaa uu qaadan waa waxa uu ku noqday shacabka Yuhuudda iyo xitaa militariga Masaarida. Ciidamada gaarka ahaa iyo taangiyadii soo tallaabay ee Israa'iil waxoogay ayay ka dhaqaaqeen goobtii ay ka soo tallaabeen, waxaana ay gaadheen goobta lagu magacaabo Dufaaq Suwaakh. Saraakiisha Masaaridu waxay ku jihawareereen wararka kala duwan ee laga soo gudbinayo ciidanka Israa'iil ee soo tallaabay, waxaana markaasi ay bilaabeen inay qiimayn ku sameeyaan baaxadda ciidanka soo tallaabay.
كان في مشكلة في الاستطلاع.
Cabdilmuncim Khaliil oo ka tirsan waaxda ciidanka Masar waxa uu leeyahay: dhibaato ayaa naga haysatay dhinaca sahanka. Dhammaan cutubyadii sahanka qaabilsanaa waxay joogeen dhinaca bari ee Kanaal Suweys, mana jirin cid ku siin karta xog ku saabsan galbeedka Suweys oo halkaasi sahan ku joogtay. Jabka labaad ee ciidanka Masar soo gaadhay waxa uu ahaa In ciidanka Israa'iil ay soo tallaabisay ee gudaha Masar ku jira inay burburiyeen nidaamkii difaaca cirka ee gantaalaha Saamka loo yaqaanay, kuwaas oo ciidanka Israa'iil ay u daba mareen khadkii labaad ee ay yaalleen. Markii dagaalku uu ka bilaabmay galbeedka Suways ayay ciidan Masar ogaadeen baaxadda ciidanka soo tallaabay ee dhabarkooda jooga. Mid ka mida raggii waday taangiyada Israa'iil waxaa ku soo dhacay telefoon ka yimi sarkaal taliska jooga, waxaana markaasi uu ku yidhi: "Haddii ay kaa soo horbaxaan gantaalaha maabka ku sawiran, waa inaad burburisaan meel kastoo aad ku aragtaan."
And Peles said, "Do you have a map?" I said, "Yeah." "Do you see the flowers on them? Those are SAM batteries. Please destroy them. Out."
Gantaalaha Saamka loo yaqaano ee dhulka laga tuuro waxay ahaayeen kuwii burburiyey ee dhibaatada xooggan u geystay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maalmihii hore ee dagaalka, waana waxa keliya ee diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ka hor joogay inay soo weeraraan Masar. Balse mar haddii dabaabadihii Israa'iil ee soo tallaabay ay cidlo ka heleen gantaalihii dhibka badnaa, tani waa dib u dhac weyn oo soo gaadhay ciidanka cirka ee Masar. Inkastoo ay burburiyeen gantaalihii oo ay guulano sheegteen ciidankii Israa'iil ee tallaabay, haddana howlgalkooda halis ayaa weli ku gadaaman.
אבל אז אריק שרון קיבל פקודה.
Jenaraal Ariel Sharon waxaa loo sheegay inaanu ciidan kale u tallaabinin xagga galbeed ee Kanaal Suways, sababtoo ah lama heli karo dariiq loo mariyo sahayda iyo hubka amaba meel ay ka soo noqon karaan. Sidaasi awgeed waxaa la amray inaannu nawaaxiga ka fogaanin. Israa'iiliyiintu markani si fiican gacanta uguma hayaan dariiqa loo maro goobta laga tallaabo ee Suweyska. Sidaas awgeedna waxa ay dalbadeen ciidanka infantariga ah oo dib u riixa ciidanka lugta ah iyo dabaabadaha Masar ee aaggaasi ka dhow, gaar ahaanna meesha lagu magacaabo Beerta Jiniiska, oo ah meel ay ku yaallaan dhufaysyo adag. Ubni Sahaag oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil ee saxaraha u dirtay waxa uu leeyahay:
We were walking in the sands.
Waxaannu arkaynay camuudda saxaraha iyo sanqadhla'aanta xilliga habeenkii. Sidoo kale waxaan arkayay xabadaha iyo tacshiiradahaannu isweydaarsanaynay ciidanka Masar ee tirada badan.
Really heavy fire and the superiority of the Egyptians in numbers and tanks, and we were with light arms.
Dagaalka xilliga habeenkii oo dhan socday ee dhex maray ciidamada gaarka ahaa ee Israa'iil iyo ciidankii lugta ee Masar waxaa ka dhashay in khasaare uu soo gaadhay ciidankii Masar, 41 goobtaasi lagaga dilay, ilaa 100 kalena ay ka dhaawacmeen. Taasi waxa ay u sahashay ciidanka Israa'iil inay qabsadaan goobta, isla markaasina waxaa xawli uu ku kordhay howlgalkii tallaabinta ee ciidanka Israa'iil. Habeenkaasi wixii dhacay Masar waxa uu dareensiiyey baaxadda howlgalka Israa'iil uu leeyahay, waxaana ay samaysay falcelin. Qorshuhu waa uu fudud yahay: waa in ciidamada dhexdooda laga faa'iidaystay ee labaad iyo saddexaad ay xidhaan gaabka dhexdooda ah. Balse taliyaha ciidanka Masaarida Sacad al Shasli waxa uu soo jeediyey in dhinaca kale ee bari looga tallaabo oo kor lagaga soo wareega ciidanka Israa'iil ee gudaha galay. Taasi ayaa keentay dood adag oo dhex martay wasiirkii dagaalka Axmed Ismaaciil iyo taliyihii ciidanka Sacad al Shasli. Ugu dambayntiina waxay keentay in madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaat laga dalbado inuu yimaado xaruntii 10aad ee dagaalka laga hagayey si uu u dhexdhexaadiyo muranka labadan sarkaal ee ugu sarreeya ciidanka Masar.
فبقول له: يا سيادة الرئيس.
Waxaan ku idhi: "Madaxweyne, kuma raacsani talada Jenaraal Maxamed Ismaaciil." Kadibna si kulul ayuu ii soo jalleecay. Isagoo qaylinaya ayaa uu yidhi: "Ha soo qaadin mar dambe in ciidanka goobta laga saaro." Mudane madaxweyne, tani ma aha in ciidanka meesha laga saarayo, laakiin waa dhaqaajin dhoolatus ah. Waxa uu yidhi: "Looma baahna dhaqaajinta noocaasa. Haddii mar dambe aad ku celiso, waxaan kula tiigsan doonaa maxkamad ciidan."
إذا جبت سيرة الانسحاب.
Go'aanka Saadaad wuu cad yahay: waa in la dhaqaajiyo taangiyada oo laysku xidho gaabka labada ciidan. Taliyihii ciidanka Masar Jenaraal Shasli waa laga diiday aragtidiisa, waanu aqbalay. 17-kii Oktoobar 7dii ayay bilaabeen howlgalkooda, balse jab xooggan ayaa ku dhacay.
חטיבה 25 למשל, שבאה מכיוון האגמים.
Guutadii taangiyada Masaarida ee tallaabadaasi qaaday ayaa loo galay jidgoyn laba dhinac oo difaaca, kadibna saxaraha dhexdiisa Ayaa lagu burburiyey taangiyadii Masar ee weerarka ahaa. 65 taangi ayaana laga gubay. Keliya 10 taangi ayaa ka badbaaday, waxaana ay u leexdeen dhinaca waqooyi.
حجم الخسائر في اللواء 25 مدرع كان مهول، يعني يمكن.
Khasaaraha soo gaaray qaybta 25aad ee ciidanka Masar naxdin ayay nagu noqotay. 90% taangiyadii guutadaasi waa ay burbureen, waana mid aad noo damaqday, waayo waxay ahaayeen taangiyadii ugu fiicnaa ee Masar ay lahayd ee loo yaqaanay T-62. Jabka guutooyinkaasi soo gaadhay waxay niyad jab ku riday guud ahaan ciidankii Masar ee dagaalkaasi galay.
المعركة اللي احنا خضناها.
Kadib 2 cisho oo dagaal culus ahaa, qaybo ka mid a ciidamada Masar xaaladdu way ku adkaatay. Dhimasho iyo dhaawac badan iyo ciidamo isdhiibay intuba waa ay soo wajahday. Hase yeeshee, guusha Israa'iil lafteedu waxay ahayd guul xanuun badan oo aan raaxa iyo raynrayn lahayn, khasaaro culusna uu soo gaadhay. Labadii cisho ee dagaalkaasi uu socdayna waxay ku weyday 400 oo askari iyo qalab militari oo badan, waxaana furintii isu beddeshay dooxada dhimashada.
In one night of the crossing of the canal, we lost some 400 people. Tanks were fighting, but here they were. The tanks, both of them destroyed. Maybe most of the people in both of them dead. The Valley of Death next day along the canal was terrible. But we were on the other side of the canal.
Ciidanka Israa'iil ee uu tallaabiyey Jenaraal Ariel Sharon waa ay talax gabeen dagaalka culus ee ay galeen awgood, waxaana ay heleen gurmad cusub, waana guuto uu hoggaaminaya Jenaraal Adaan, kuwaasoo si dhaqsa uga soo gudbay biriijyada loo sii diyaariyey ee ka gudbeen ciidankii hore ee dulmara kanaalka Suweys, si markaasi ay u xoojiyaan furinta dagaalka ee galbeedka kanaalka. Maalintii xigtay oo ahayd 18-ka Oktoobar, ciidankii furinta soo galay ee Jenaraal Adaan waxay cagta mariyeen wixii hadhay gantaalaha difaaca cirka ee Masaarida ee aaggaasi ka dhowaa, taasi oo meesha ka saartay cabsidii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka qabeen inay aagga soo maraan.
يظهر الطيران بتاعهم.
Markiiba waxaan hawada ku aragnay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo aanan hadda ka hor ku arki jirin, balse wixii ka dambeeyey 17-kii Oktoobar way yimaadeen, mana jirin wax joojin kara. Gantaalahayagii difaaca cirku ma jiraan, sidaasi awgeedna diyaaraduhu si xor ah ayay hawada u marayeen.
ان الطيران واخد حريته اصبح ملهاش وجود.
Gaashaandhigga Israa'iil waxay go'aansadeen inay xoojiyaan furinta halaaqmareenka ku noqotay Masar, waxaana isdaba dhigeen ciidamo badan oo xejisa furintaasi iyo kuwo weerar ah. Tusaale ahaan, ciidan uu watay Ariel Sharon waxaa loo xil saaray inay xagga waqooyi u leexdaan oo ay qabsadaan magaalada Ismaaciiliya, halka ciidanka Jenaraal Adaan loo xil saaray inuu dhinaca koonfurta ka go'doomiyo ciidanka Masar, isla markaasina uu gacanta ku dhigo magaalada Suweys. Qorshahaasi oo kama dambays ahaa ayaa yaalla miiska saraakiisha difaaca Israa'iil.
Israel now had two bridges working, a pontoon bridge
Israa'iil waxaa weli u shaqaynaya laba buundo oo biyaha dul mara oo kala ahaa Pontoon Bridge iyo Goral Bridge, kuwaasi oo sahlay in ciidan iyo qalab badan ay tallaabiso.
They were now ready to bring an army across to the other side of the canal.
Xoogganaanta dagaalka socday 48-ka saacadood waxaa maalintii xigtayba uu horseeday in ciidanka Masar oo lug miciinsanaya ay isu dhiibaan ciidanka Israa'iil iyagoo si habaqlaa u soconaya, balse Israa'iil awood uma hayso inay qabqabato, waana la daaladhacaysaa ciidanka tirada badan ee isa soo dhiibaya. Taliyihii ciidanka Masar, Jenaraal Sacad Shasli, waxa uu dareemay in qorshihii ciidankiisu uu qarka u saaran yahay inuu burburo, waxaana uu si dhaqsaa u dalbaday in dhammaan ciidamada aan dagaalka ku jirin ee ku sugan bariga Suweys ay si dhaqsaa u soo dhaqaaqaan, isla markaasina ay la dagaalamaan ciidamada Israa'iil ee dhabarjabinta sameeyey.
أنا كنت في الجبل.
Habeenkaasi waxaan joogay furinta. Waxaan dareemay xaaladdu sida ay halis u tahay. Waxaan markaasi dalbaday waa in caawa la soo celiyo dhammaan wixii ciidan aan dagaal ku jirin ee aan heli karno oo dhan. Markaas waxaa jiray afar gaas oo aan shaqo haynin, isla markaasina waxaan ku tashaday inaan kuwaasi soo dhaqaajiyo isla caawaba.
كنت أسحب الأربع أرواح الليلة.
Sidii caadada ahayd, wasiirkii dagaalka Jenaraal Axmed Ismaaciil Waxa uu ku codsaday Madaxweyne Saadaad inuu yimaado taliska, balse madaxweynaha mowqifkiisu weli waa halkii, waxaana uu taagan yahay lama soo dhaqaajin karo hal askari ama hal dabaabad, mid walbana halka uu joogaha ka dagaalamo.
القرار: لا تسحب أي بندقية ولا دبابة.
Hase yeeshee taliyaha ciidanku waxa uu ku tilmaamay go'aankaasi midaan micno lahayn. Mana jirta, ayaa uu yidhi, dagaal dunida ka socda oo qaabkaasi loo maamulo, waayo waxaa jira ciidankaaga barhkood oo culayska dagaalku uu dhib ku hayo oo aanad u gurman karin, qayb kale oo ciidankaaga ka mid ahina ay meel iska fadhiyaan oo aanad dagaal gelinin.
تسحب منهم وتخليهم تزج بهم في المعركة.
الفريق الشاذلي كان من النوع اللي هو لفترة كبيرة كان
Jenaraal Shasli waxa uu in badan hogaaminayay ciidanka sida gaarkaa u tababaran. Wuxuu ahaa nin leh xirfad ciidan oo sare, balse waxaa jirtay marar uu sameeyey waxyaabo khaldan oo dhibaato horseeday.
ربما في فترات معينة زي اللي حصلت فيها انه ربما تؤدي إلى مشاكل.
Go'aanka Anwar Saadaat waa uu cad yahay, waxaana uu rumaysan yahay haddii dib loo soo celiyo ciidankii Masaarida ee u tallaabay dhinaca bari ee Kanaal Suweys, intaasi ay wax u dhimayso niyadda ciidanka, isla markaasina ay horseedi karto in furimaha dagaalku ay burburaan, ciidankuna ay kala dareeraan. Sidaasi awgeedna waxa uu go'aan ku gaadhay in ciidankaasi halkooda ay heegan kaga jiraan.
وأنا سألت الحقيقة ناس كتير من اللي هم
Saqdii dhexe oo habeennimo ayaa uu Saadaad waxa uu ka baxay xarunta santarsan ee qorshaha dagaalka ay ka wadeen, waxaana uu ku laabtay qasrigiisa. Isla markiibana waxa uu u yeedhay danjirihii Midowda Sofiyetka, isagoo u sheegay in Masar ay diyaar u tahay xabad joojin, balse taasi cakiskeeda Israa'iil markaasi ma doonayso inay dhaqan geliso xabad joojin.
We can say that Israel had a greater interest in the ceasefire not
Sababtuna waxay tahay guul ayaa halkaasi uga bidhaamaysa, waxaana ay doonaysay inay dhul qabsato. Usbuucii saddexaad ee dagaalka ayaa bilaabmay. Quwadihii dunida ee Waarsa iyo NATO ayaa soo farageliyey dagaalka labada dhinac, waxaana caalamku uu qarka u saarnaa markaasi in laysku weeraro hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Barnaamijka Amuuraha Caalamkuna waa naga intaas. Waa inoo iyo isbuuca dambe iyo qaybta saddexaad uguna dambaysa taxanahani oo aynu ku ogaan doonno halka guusha iyo guuldarrada dagaalku ay saldhigatay.